Kulan fayl guuritaan sharafta leh ka dhawaad warka duhurnimo telefishinka Arlaadi geeko taariikhda ka beeganta 25-ta bila November sanadka 2028. Qodobada warkaan isanka guuri doontaan wali kumida walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah anfuri kala fadhiga faraad ee agalka kor baarlamaanka iyo kan golaha shibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sanow Sheekh Maxamuud iyo si rasmi ah anfuri kala fadhiga afraad lamada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walina kulanka khudbado ka shal jeediyey lamada guddoon ee lamada muhiim ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Walaalka ayaa uusa khudbadiisu ka bilaaway dhibaatooyinka daadadkii ka jeysadeen Soomaaliya iyo dagaalkii Al-Shabaab la galanay guulo lagu deeri.
Haddii aan u soo noqdo in aan idinla wadaago qaar ka mid ah wixii inoo qabsoomay muddadii 18-ka bilood ahayd ee lasoo dhaafay, waxaan ugu horrayntii ku bilaabayaa guulahan ka soo hoynay dhanka nabadgelyada iyo xasilinta dalka. Walaalayaal, ammaanka iyo nabadgelyada waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in ay ummadi haysato. Dadka Soomaaliyeed waxa ay garaawsadeen in cadowga ugu weyn ee hortaagan horumarkooda ummadnimo uu yahay khawaarijta dooxatada ah ee curyaamisay noloshii. Waxaa dadka Soomaaliyeed u caddaatay inay lagama maarmaan tahay in cadowga meel uga soo wada jeestaan iskana xoreeyaan. Waddada iyo tubta keliya ee ay isaga xorayn karaan cadowgaana ay tahay in ay naf iyo maalba u huraan si ay karaamadooda, dadnimadooda iyo noloshooda u soo ceshaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahida nabadgelyo iyo dareenka iyo niyadda san ee ay shacabka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin in ay iska xoreeyaan khawaarijta ayaa waxaa ajandaha koowaad ay ka dhigatay la dagaalanka argagixisada, iyada oo ku qaaday dagaal furimo badan leh oo dalka looga xoreynaya argagixisada, dhiigga shacabka iyo dullaynta ummadda bannaysatay. Waxa ay dowladdu isu keentay culimmada Soomaaliyeed oo shacabka si xeel dheer ugu sharaxay aidiyolojiyada iyo fikirka guracan ee argagixisada Al-Shabaab, kuna sifeeyey waxa ay yihiin oo ah khawaarij duulaan ku ah qiyamka diinta Islaamka ee ugu horreyso ilaalinta nafta Ilaahay xurmeeyey, iyaga oo bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaa alla mahadi ah in aanan shacabka Soomaaliyeed maanta lagu qaldi karin fahamka iyo afkaarta qalloocan ee argagixisada iyo xagjirnimada ee khawaarijtu ay ka diin dhigteen dadkana ku dullaysteen. Waxaa dagaal ba'an lagu qaaday baaddii ay argagixisadu ka qaadi jirtay shacabka Soomaaliyeed. Waxa aynu xidhnay xisaabaadkii, koontooyinkii iyo shabakadihii ay baadda ku qaadayeen.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inku digeen inay farageliyaan maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Cali Sujaac ayaa faahfaahinta warkan haayo.
Mas-uuliyiin ku mid ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeeray kasamka cusub ee Koonfur Galbeed iyo kuweelati duleedka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan hadkixiga dhinaca gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan oo soo hogaamiyay gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ayaa kormeeray shaqada iyo ciidanka milishiibiyadii oo ka hayaan, iyagoo waana sheegay in kasmakaan uu seeyey koo saxdahay ee Koonfur Galbeed ee kalata deegaanka Jasiira. Abshir Xasan Cadow, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, iyo fariin adag indiri dad uusan sheegay in deegaanka Jasiira ka hormara waysanta.
Waxaan rabaa dadka ka shaqeeyaya dhibaatada iyo caqabadaha dowladiidka inay ka waantoobaan waxyaabaha ay ku jiraan. Annaga cid duulaan kuma ihin, cid dulmin mayno, deegaankan ayaan madax ka nahay. Waxaan noo magacaabay dowladda Koonfur Galbeed gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ka shaqaynaa dad shakhsiyaadahoo dhibaato iyo caqabad ku ah horumarka dowladda iyo horumarka deegaanka. Waxaan rabaa meeshaan barabagaando, ciyaala suuqnimo, ninka la yidhaahdo maamul dumis annaga ma ogolin. Laakiin waxaa iga keenayo in aniga hadda lay abaabulo gobolka Banaadir oo la yidhaha hayey gobolkii Banaadir soo weeraraya tuugga hadda koraa la yidhi hadda waa la qabaa. Qola guddi isku sheegaysa gaadiidley oo intay isu tagtay Na barabagaanaysa la nin Abshir Bakaati la yidhaaho tuugo hadda kahor meesha lagu xiraa isbaara dhigtay asaa iyo fee warqad feega la yimid oo meelow ka socday wali xowi ayaana helina lagu dhibaateeyahay. War aniga waxay soo magacaabay guddoomiye gobolka Shabeellada Hoose, waxaa og madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa og dowladda Koonfur Galbeed, waxaa og degmada Afgooye. Guddoomiyaan leehay, guddoomiye ku-xigeen amniyaan leehay, guddoomiye ku-xigeenkii qorshada gobolka Shabeellada Hoosaa jooga, taliyihii steedkaa jooga. Naxli iyo been iyo barabaganda dulmi lama rabo in laga ababulo meesha.
Cabdalla Asad, gudoomiyaha deegaanka Jasiira, iyo dhinishii hadalkuusina qaaday.
Asad, gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira ee degmada Afgooye, ayaa sheegay in kastamkan lagu maamulayo nidaamka kastamyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bulshada waxaan u caddeynaynaa kastamkan inuu yahay kastam dowladdu ay ka warhayso oo sharci ah, kastam sharci ah oo ay dowladdu ka warhayso, heer gobolna ah, gobolka Shabeellada Hoose hoostaga. Waa xadkii Shabeellada Hoose iyo maxaa la dhahaa gobolka Banaadir ay maxaa la dhahaa ay isaga darsamayeen.
Bashiir Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ayaa adkeeyay in deegaanka Jasiira uusan hooseedana gobolka Banaadir, waana uuse ku mid yahay gobolka Shabeellada Hoose.
War dadka beenta iska dhaadhiciya ee dowladiidka ah ee hadduu alyidhaahdo dadka barabagaanaya ee meelaha inta soo istaaga dhahayo waxaanu hadduu alyidhaha isbaara niman gaara dhigteen waaye dadkaana lagu baadaa dhahayo, ha ka waantoobaan ayaan leenahay. Meeshaan Shabaab waxaa lagula diriraya waxa waaye dowladiidnimo. Waxaa lagula diriraya dad qof hay-ad ka galamaya waa dowladiidnimo iyo nidaam diid waaye waxa lagula diriraya. Qof kasta oo nidaam diida iyo qof kasta oo sharci diida iyo qof kasta oo dowlad diida waa lala diriraa. Waxaan leeyahay shacabka meelaha ka hadlaayo ee gaadiidka iska leh ee shaqaysanayo, war meeshaan meel dadka lagu dhibaataynayo ma aha. Dadka jooga dad sharci ku dhisan waaye, maleeshiyaad aan dowlad hoostegaynin ma ahan. Waa ciidan dowladeed heer state iyo heer federaal. War niman dhiiggiina cabaaya ee hadduu al yidhaahdo nimanka gododada qodayo, godadaha maxaabiista ugu jiro, dadka maxaabiista ugu jiro laaluushka inta ka soo qaatay dhiiggiina cabaya, baabuurta meesha idinku celinaya, waxay idin hayaan lama arko. Waxaan rabnaa annaga shacabka gaadiid kale inay shaqaystaan. Ilaaha kugu dhaarshay, war meeshaano hadduu al yidhaahdo gaadiidkan kastamkan waxaa tariifo ku soo saarnay ee sharci ku soo saarnay baabuurka in $4 laga qaado, $4 in halkan lagu qaado. Godkan meeshaan naga xiga hadduu al yidhahdo niman maleeshiyaada haysto $80 lagu qaadaa. Waxaa shirka ku ah guddiga gaadiidka la sheegaya, waxaa shirka ku ah nimanka maleeshiyaadka. War yaa hadduu al nin $80 anaan ka doodaynin $4 oo dowlad leeda ka dacwoonaya weligii yaa lihi ma aragteen. War annaga waxaan rabnaa lacagta godka lagu qaadaya iyo lacagta dadka lagu dhibaatayhaye, dadka gobolka Banaadir jooga lagu dhibaatayhaya tirada badanna in la dhimo. Carradan Ilaahay aa meesha ka sameeyey, waa dan guud carrada meesha laga daldalayo. Dadka masaakiinta in lagu qaaliyeeyo oo lagu dhibaateeyo ma rabno.
Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo kadigdiini dadka Soomaaliya ka sugan iyo bogtaal kala sameeyaan, sidiisu ku warramo Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Wasiirka umuura gudo ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ku jeediyey shirka ballanqaadyada Soomaaliya ee madalla qaxootiga adduunka oo geega ku furmi beledka Muqdisho ya sheegay in sanad kasta iyo barakacayeen dad badan oo Soomaaliya hana soo dalalka dariska ee aan weydiisadayeen nolol iyo amni. Wasiir Fiqi ya sheegay in bilooyinkii inka dambeeyay iyo dhiyan barakaciyaalkii inka badanaayeen iyadoo in iska darsameen colaad iyo daadad ka dhowi dalka, welina lagu cabsi qabo in iyo sii kororto.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha inaan idiin soo bandhigno ballanqaadyada dowladda ee ku aadan wax ka qabashada qaxootiga iyo barakacyaasha, taasoo dowladda Soomaaliya ay uga qayb qaadanayso shirka caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano GRF oo ka dhacaya dalka Switzerland iyo shir madaxeedka caalamiga ah ee COP 28 ee ka dhacaya Abu Dhabi maalmaha soo socda. Ballanqaadyadani waxay ka turjumayaan ka go'naanshaha dowladda ee xal fog in loo helo arrimaha barakaca baahsan ee ay sababtay isbeddelka cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waddankeenu waa mid aada u nugul Ugu nugul isbeddelka cimilada. Duufaanta El Niño oo runtii hadda Sucaad ay aada uga hadashay waxay geysanaysaa dhibaato naf iyo maal ah, taasoo ay sii kordhinaysa barakaca baahsan oo markii horeba aan la daaladhacayn, oo almost hadda ku dhow 700,000 oo qof inay ka barakacaan guryahoodii, iyadoo awal nambarka la hayay 3 milyan ku dhowaad inuu ahaa. Marka 1 milyan oo kale ayaa lagu biiriyey dadkii horey ugu barakacay oo El Niño ay ku biirisay bilahan hadda aan joogno. Welina khatartaasi way socotaa, wayna sii kordhi kartaa mar walbaba. Barakaca ay geysanayso ama sababtay u tahay isbeddelka cimilada keliya ma ahan dhibaato bini aadamnimo, balse sidoo kale waxay halis ku tahay amniga qaranka, dadaalada dowladdu ee ku aadan hirgelinta yoolka caalamiga ee SDGs. Sidoo kalena waxay dhimaysaa xawaarihii uu ku socday dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada. Sidaa daraaddeed, mudanayaal marwooyin, maanta waxaan soo bandhigaynaa ballanqaadyo ka kooban lix qodob, kuwaasoo daboolaya xalka fog ee barakaca, isla markaana taabanaya sharciyada oo halkan legal framework meesha ku qoran, oo hadda aan joogno in sharcigii qaxootigu uu golaha shacabka ka gudbay, oo hadda aqalka sare sessionkan uu u gudbi doono, rajeynayno inuu halkaa kusoo dhammaado.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Sheebka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo iyo walaaca ku muujiyeen daadadka ka dhaweyn degmadaas. Wararkan oo deeraha ee gobolka Gedo ayaa ku warar mahaya inay dhibaateedan adag ku teeganta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Xaafado qaar degmada ayaa la ku warar mahaya inay dadka ka go'doonsanyiin kureed markii buundadii biyo iyo burburiyeen islamadaani anjarna waldoonga ka shaqeeyahay gudo degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Culmada degmada Buurdhuubo iyo baaqad masaajidadii ka dara taasoo ku eedan in dadka la samata bi si nolol la badbaadi, maadaama guryaajo guutaantiyoba biyo iyo halakeeyeen, dadkana qaarsho iyo hata xaalad adag iyo ka jiraan oo lagu obsi qabanay saameyn weyn iyo kawaadhadan daadadka ka dhaween. Wali la sheegaha in dhibaatada tateedan culus ilaa hatana jarna gurmudyo deeri degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo tan iyo markii fatahaada webiga iyo sida weyn saameeyeen. Ilaa hata meel sheegay in biyo hoog leh ku kooyahan webiga dhammarow degmadaas, xaafadoona in shal qaybsameen dhowr qaybood iyo xaafado qaar guutaanti biyo eleen ku mareen, dadkana qaarsho iyo saarayin geedo, islamadeena dadka qaar biyo iyo ka hareeraysanyiin maana jarna dhana la kasamata biyo kora. Geeko sabtee iyo wali dareeraha dadaalo hoog loo iyo bulshada iska kaaladaha ay ku eedan in dadka nololyo la badbaadiyay ureedna gurmad la deersi. Gobolka Gedo ayaa isu kumid ah meelo sida eedka iyo saameyn fatahaado ka dhawaan Soomaaliya, si gaar ah webiga Jubba yaa la tilmaamay in fatahaado xooggan uu iska jeedsada dhammaanba magaalooyinka isugu marow deegaanada maamulka Jubbaland. Aweystimo Horteel Karlaaday, Muqdisho. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saardhow ay kabiirowka ururka bulshada ee Bariga Afrika, sidee ku warmaas Ana Muxudiin.
Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka reedhankanagadi isugeen anka hambaliyay shacabka Soomaaliyeed xubintinimada dalada bulshada Afrika ee AEC, usugina ka warbiyey dadaalada la kabiyey furitaanka, usugina ka warbiyey dadaalada la kabiyey fursado iyo ka jirana iyo awoodo dadkana iyo onlayin in iyo la tartaman dhigsho shucuubta gobolka. Ulhayka qaranka iyo tallaabadan ka sheegay in qof gooni ee husu aan lahayna oo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo wadalayin.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay suuqa Bariga Africa oo ay toddoba dalo hore ku midaysnaayeen, oo Soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan suuqyada, suuq 300 oo milyan dadkiisu ay yihiin oo kasoo bilowdo Atlantic Ocean oo kusoo dhammaaday Indian Ocean iyo Red Sea waaye. Suuq aada iyo aada u ballaaran waaye, dad aada iyo aada u badanna ay degan yihiin. Dadkeenuna maadaama haddaba ay joogaan gobolka oo meel walba ay degan yihiin, in ay si sharci ah oo nidaam ah oo wax lahaanshiya ah ay ku joogaan ayaa muhiim ah. Sidoo kale annaguna dal macno badan leh, khayraad badan leh, wax badan soo kordhi kara ayaan nahay, waana laga faa'iidi doonaa, annaguna waa ka faa'iidi doonaa. Suuq ayaan u baahan nahay, suuqii ugu horreeyo weynaayna waa kana, suuqyo kaloo badanna waa ku biiri doonaa.
Dhaqaalaha dadkanaga iyo warshadaha mustaqbalka imaanaya iyo khayraadka badanee dalkeena uu leeyahay si uga faa'iidaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana laga rabaa inaan si mas-uulnimo ah aan u dhaqanno oo aan suuqaasi isticmaalkiisa aan sharaf iyo haybad iyo karaamo aan ka qaadno oo aan eed iyo ceeb noogamana imaan doonto haddii ala yiraha. Ilan haddaba dalalka ku jira suuqaas waa joognaa, waa ku ganacsanaa. Qaarkeen warshaday kuleeyihiin, qaar daaray kuleeyihiin, qaar maxaan ku rahdaa gaadiid iyo business waaweyn ayay kuleeyihiin. Ceeb kama imaanin, haddana way sii qurxanaan doontaa. Dadka Soomaaliyeed markaa ha u diyaar garoobaano inay wax la wadaagaan 300 milyan oo qofood oo dad ah. Suuq yar haddaan nahay, suuq weynaan leenahay. Waxaan iibgeyna aan ka shaqeyna haddii la yiraha inaan yeelano bad, beri, bar, xoolo, khayraad, aqoon, intaba waa leenahay. Aan iibgeyna haddii ala yiraha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaaliya cusub hambalyaan leeyahay.
Cana Muxudiin Nabcato, warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Meel warkan kula dareeray tamay telefishinka Arlaad. Wararka banaanka oleenkii weyna Xamaas oo yadhiidi maxaabiis Israa'iiliin. Arrintan ayaa ka dambeysay kureedda xabaadroojo muddo 4 maalmood ka bilowdaas maalinta Jimcadaha ay shalay, iyoona hata bilaabatay dhiyowka hinraaban hirnayd kooxda Xamaas. Xamaas ayaa sheegtay in tallaabadan qayb ku heta dadaalka dowladda Qatar iyo kuwadii in la dhigay maxaabiista qaar. Walaayka Maraykanka Biden iyo dowladda Qatar kuma hadnagay tallaabadan iyo dowladda dadaalka ogniya kagabiidi inay Xamaas iyo Israa'iil wada doohaan isla mar ahaantaasan iyo deeraan heliis habatroojow 4 maalmood. Gulutadana sharaftira warka duhur misan kula dareeraysan telefishinka Arlaadi. Inta ka dhanyo buusan dhaafin maysan kula kartaan website-ka arlaadimedia.com ama bara bulshadooduna kulana salamadan mahla degi karta app-ka Arlaadi adaa kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka Torfile.